Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay maanta magaalada Laascanood, waxaana si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba bahda caafimaadka. Intaa kadibna wuxuu kormeer ballaaran ku sameeyey mashaariicda ballaaran ee wasaaradda caafimaadka ay ka wado cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood, kaasoo lagu dhisayo cusbitaal cusub. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ku wareejiyey deeq dawooyina iyo weliba mashiin loogu talagalay cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool iyo weliba duqa degmada Laascanood oo dhammaantoodba uga mahad celiyay wasiirka dadaalka uu ku jiro horumarinta caafimaadka dalka Jumhuuriyadda Somaliland.
Mashiin suuxina iyo techniciankiisii oo wada socda iyo dawo 6 bilood meelaha isbitaal ku filan. Dee muxuu ahaa, mar shanaadka mar tobnaadkaa tii baan umanaya Laascaanood, dee ha ka daalin.
Wasiirkiiyo dee waftigiisa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhowr jeeroo hore dee waa soo noqnoqdeen. Marka kolley dawadaasaad noo keenteenna si wacan baan u isticmaali doonaa haddii Ilahay.
Waxaan ku mahad celinaa wasiir, adiga waftigaaga ballaaran ee ka mid ah wasaaradda iyo xogayaha madaxtooyada, xogayaha golaha wasiirada, deeqahan aa wadaan ee isdaba joogga aad u geenaysaan meelaha abaaruhu ka jiraan, khaasatan gobollada bariga. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka aakhira idinku daro. Wax aad u qiimo badan inuu qofka mas-uulka yahay mar kasta uu ka warhayo meeshuu mas-uulka ahaa, uu ogaado baahideeda. Taasna waxa weye waa ta himilooyinkaagiiba ahayd iyo himilooyinka madaxweynaha qarankan in la gaadhsiiyo meeshuu ku habbooneed ugu wacnayd xagga caafimaadka. Adigana kolley taarikhdan ku xusi doonto raad badan oo aad leedahay baa dalkan yaalla, ha noqoto galbeed iyo bariba ha noqoto, aad ka tegi doonto billahi kariim. Qolada cusbitaalka waxaan ku boorinayaa daawada laga keenay dhabarkeenna taada, iyadoo waxaan u malaynayaa dhowr 20 casho ka horna mid hore la keenay aad soo dirteen aan goobjoog ka hayn, iyada ilaashadaan halkii loogu talagalay iyo baahidii loogu talagalay ay kafeyn doonto.
Gabagabadiina wasiirka caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan diyaar u tahay inay dardar geliso howlaha mashaariicaha kala duwan ee ka socda cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood, dawooyinkana loogu talagalay cusbitaalka guud.
Waxaan iminka ku wareejiyey isuduwaha caafimaadka gobolka Sool daawo. Daawada aad arkaysaana oo daawo aada u qiimo badana iyo mishiinkii suuxinta oo isna aynu soo aragnay markii dhoweyd. Waxaan filayaa in kolleyba ay aad idin anfici doonto dawadaasi, sida rasmiga, sida sharcigaana loo isticmaalo. Mishiinkaas suuxinta ah waxaan uga mahad celinayaa horta Doctor Adna oo iyadu ka soo shaqaysay lix mishiin oo kuwana noocana oo suuxinta oo Boorama iyo Hargeysa iyo Berbera, Burco iyo Laascaanood iyo Ceergaabo loo qeybiyey. Mashiinadaasoo anfici doona oo weliba ay ku lamaan yihiin xirfadlayaashii loo soo tababaray ee si gaara mashiinka loo soo baray, iyadoo markii horeba suuxiso ahayd ayaa haddana mashiinka si gaara loogu soo tababaray. Marka waa mashiin aad ka faa'idaysan doontaan. Dhismaha waan soo kormeeray, dhismayaashu meel wacan bay marayaan, dhaqsana wuu u dhammaanaya sida ii muuqata. Dhinacii kale dhakhaatiirtii waa la qaatay, way imanayaan, hay-addiina way imanaysaa wadaysay. Meel wacan buu marayaa cusbitaalku, waana dadaalaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascanood.